Waxaan ka hadlayay meelaha parkingka la dhigtaan ka hadlaynay, meelaha parkingka la dhigta. Marka saasay ku kala fiifiican yihiin. Hadda kan meeshaa u shisheeya, meeshu meel weyn weeye, alxamdulilah. Laakiin ragga iska leh waxay ku xun yihiin qofkii dhowr sano u yaallay ixtiraamkooda umama hayaan, ma kala jeclaba. Isagu markuu bishaa la gaaro kaarkii buu xoqonayaa. Kaarkii markuu xoqdo, hadduu u shaqayn waayo, qofkii uu ka saaraya meesha. Marka waxaa wanaagsan inaad meel dadka oo dadkan ma garanaysaa dhulka iska leh oo baabuurta meesha dhiganaysa, dad wanaagsan oo communicationkooda fiican yihiin oo dadka xafiiska jooga dad akhlaaq la yihiin oo fiican yihiin oo markii wixii aad kala hadashid wax kasta kala hadli kartid oo soo wacayoonaayo. Markaa xafiiska tagtay ay dad ay yihiin wanaagsan oo weji furan, waa taqaana qof weji furan oo oosan caloosha taagnayn. Laakiin qof markaa xafiiska markaad u geshid, xafiiskooda aad u geshid, aad u malaynaysid inaad dagaal idinka dhexeeyo ama xoogaa attitude leh, ma jeclaan inaan la deal gareeyo. Koley ma aqaan dadkeenu. Waxaan u fiirsaday dhalinyaro intaan truckgada kusoo biiro, waxaan u fiirsaday dad dhaqan xun oo ismacmacnaynaya oo kale in ay dadkeenu ay jecel yihiinba inay la deal gareeyaan. Sababtoo ah adigu lacagtaada haysataa, cid baryi maysid. Meeshana ixtiraam hadduusan oolin, waxa weeye qofka inaad la hadashid oo aad la communicate garayn kartid oo iskoona maxaa wejiga la iskugu bedelaya, meesha dagaal baa ka jira, meesha business weeye. Anigu ku baryi maayo, adna ii baryi maysid. Meesha lacag baa naga dhexaysa, shaqa naga dhexaysa. So waa in ixtiraam, ma garanaysaa, dadku ay ixtiraam ku wada shaqaystaan oo isla jooga. Saas baa marka waxaan u fiirsayay dadkeenu iyagoon baa isku adag oo balaa balaa iska dhigo, nimo ninka kale uu hadalka uu ku caddaynaya ama waxaan ogo qaabdaro ay dhan la samaynayaa. Waxa weeye waa dadkooda keliya. Dadka kale waxaan u fiirsaday in sidii xayawaankii loola dhaqmayo oo wixii doona ku yaroo xitaa meesha hore jooga security-ga ay u yimaado dadka isku dayay inuu ku bahdigo ama shaqadiisa han ku weydiiyo. Maraa soo galay meelaha ay dadkeen u badan yihiin, kuwa security hore jooga iyo kuwan xafiiska joogaba, waxyaabooyin aan shaqada ay u lahaynba inay ku weydiiyaan ama waxaan powerkooda ahayn ama aysan u lahaynba dow inay ku weydiiyaan, inay kugu dayayaan waad arkaysaa. Marka bilaadanna sideedaba waxaa meel la iskaga saaraa dhegeysigaa loo badiyaa. Ogow adiga waxaad xaq ku leedahay meesha, ogow iyagana waxay shaqadaada, ogow, baro shaqadaada, waxay xaq kugu leeyihiin companygu aad u shaqaynaysa ama waxaa wada xaq wuxuu kugu leeyahay baro, adigna waxaa xaq ugu leedahay baro. Haddaad taqaanin sharcigii, waxa alla waxay tahay sharciga haddaad taqaanin, cid kugu xadgudbi kartaa ma jirto. Booliis baan kugu xadgudbi karin, waxaa kugu xadgudbi karin kuwa security-ga hore fadhiya kugu xadgudbi karin, waxaa kugu xadgudbi karin qofka rarka awday baa kugu xadgudbi karin. Waxaa waa rule iyo regulation baa jira meeshan, sharci baa jira, xaq baa adigu leedahay, iyaguna xaq bay kugu leeyahay. Meeshan shaqa idinka dhexaysa. Adigu meesha waxaad keentay alaab baa keentay, ninka meesha jooga waxa inuu ku weydiiyey waxaa wadid inuu ku weydiiye weeye, ma fahamtay? Inuu waxaa war kale inuu kula galo shaqadiisa maaha. Marka hadalka muhiimadda waxaan ka wadaa, haddaad meel baabuur weyn wadatid oo meel dhiganaysid, dadkaa la deal garaynaysid, waxay rulekooda iyo regulationkooda baro, sharcigooda baro. Sharcigooda markaa baratid, waxaa adiguna sharci u leedahay baro. Markaad waraaqda saxiixaysid, wixii aad heshiis, wixii aad qofka isku salaanteen oo go'aan ku gaadheen, hadday wax ka bedelaan, ha ka aamusin, u tag: waxaan saana jira, saana ku heshiinay, saan maxaa loo bedelay, xaggan maxaa jira? Hadday si fiican kugu sharaxaan, hadday si fiican kugu sharaxaan, si dadka looga garbaxaa jira. Meelo badan baa jira, meelahaas kala aadi karta. Laakiin dareensii inaad intaas ka xanaaqdo, iska aamuso, iska tagtid. Dadkeena inta badan saasay sameeyaan, way iska aamusayaan, way iskaga tegayaan. Ma fahantay? Ninka odaga waa walaalka iga yar, Maxamed Cadde. Marka alxamdulilah, waxaan idiin sheegayaa, haddaa meel aad wax dhiganaysid ama aad wax samaysanaysid, waxaa wanaagsan waxaa samaysanaysid inaad jidkeedii aad martid. Marka tusaale ahaan oo kale day.